Alxamdulilaah, waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka degmada Boondheere. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo muxiisu ahay dhammaan madasha caasimadda ee halkan maanta si isxilqaana u yimid si ay nadaafadda qayb ugu qaataan. Waxaan rabaa, nadaafaddu waa mas-uuliyad wadareed. Xil gaar ah kama saarno maamul dowladeed, xil gaar ah kama saarno gobol, xil gaar ah kama saarno degmo, xil gaar ah kama saarno xaafad. Waa mas-uuliyad wadareed saaran bulshada dhammaan noocyadeeda kala duwan. Saas darteed ayaa halkan maanta iskugu nimid inaan nadaafadda qayb ka qaadanno. Dhinaca kale, waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo laba arrimood oo muhiim ah oo muhiim u ah horumarka bulshada. Labadaas arrimood waxaa waaye nadaafadda, midka kalena waxaa waaye doorashada. Labada arrimood oo weliba isa saameynayo. Marka suuqyada, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada iyo goobaha kale ee muxuusa ee muhiimka ah, marka ay qashin ka buuxaan, waxay tusaale cad u yihiin la'aanta ama maqnaanshaha adeeg bulsho ama adeeg dadweyne. Laakiin marka deegaanka uu nadiif yahay, waxay caddeyn u tahay hoggaanada la doortay ee bulshada in ay shaqadooda si hagar la'aan ah u guteen. Sidaas darteed, doorashada qof iyo codka ah ee hadda diiwaangelinteeda ka socoto gobolkan Banaadir waa fursad muhiima oo dahabiya oo aan u doonayno hoggaan ka shaqeeya nadaafadda, hoggaan xil iska saara in qashinka si joogtaha loo aruuriyo, hoggaan ilaaliya caafimaadka bulshada, hoggaan hirgeliya nidaamyo waara oo quseeya nadaafadda deegaanka. Saas darteed, waxaan u baahannahay doorasho qof iyo cod ah. Waxaan diidannahay doorasho dadban. Sababta aan u diidannahay doorasho dadban waa doorasho dadban waxay dhashaa xildhibaan dadban, xildhibaan dadban wuxuu dhalaa madax dadban, madax dadban waxay dhashaa maamul dadban, maamul dadban wuxuu dhalaa shaqaalo dadban. Shaqaalo dadban waxaan ula jeedaa marka dad xun oo aqoonta ka aradan, oo akhlaaqda ka aradan, oo tayada iyo kartida ka aradan loo shaqaaleeyo ama xil ama darajo loogu dhiibo. Anaa aqaan, waa saaxiibkay, xildhibaanaa ii keenay, amar kor ku yimid oo ku yimid, qolo saraa ii keentay iyo wixii lamida. Marka halkaas waxaa luma oo suula oo la waayaa dadka wanwanaagsan ee ehelka u ah aqoonta shaqada, xirfadda shaqada, khibradda iyo waayo aragnimada shaqada, karti iyo akhlaaq wanaagsanna leh waa la waayaa. Dhacdooyinka noocaasa waxay dhalaan musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waxay dhalaan xatooyo, dhac iyo boob hanti dadweyne. Waxay dhalaan amni darro iyo jahwareer siyaasadeed. Waxay dhalaan sharci kutumasho iyo cadaalad darro. Waxay dhalaan wax kastoo xun. Waxaasoo xunna waxay horseedaan burbur iyo in la waayo adeegyadii bulshada ee aasaasiga ahaa, sida amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo nadaafadda. Meel aan amni jirin waxbarasho ma jiri karto. Meel aan waxbarasho jirin caafimaad ma jiri karo. Meel aan caafimaad jirin nadaafad ma jiri karto. Saas darteed, annaga laftigeenna, laf ahaanteenna, waa in aan isweydiinaa, waa inaan isweydiinaa: ma rabnaa hoggaan ka shaqeeya nadaafadda? Ma rabnaa hoggaan ka shaqeeya danta guud? Hadday sidaas tahay, haddaba codkaaga Muuji oo ku ciilbax. Ka qayb qaado doorashada golaha deegaanka Banaadir oo hadda isdiiwaangeli. Dooro dad xil mas'uuliyadeed qaadi kara oo daryeela deegaanka oo mudnaan gaara siiya nadaafadda iyo caafimaadka bulshada. Dooro maamul leh hoggaan karti leh, xilkas ah oo oggol isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waxaan rajaynaa maanta keliya inuusan ololahan ku ekaanin. Waxaana iska kaashanaa degmada Boondheere. Guddoomiyaha degmada Boondheere aada u mahadsan yahay. Guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere, saaxiibkay Cabdishakuur Macalin Mukhtaar, waa u mahad celinaa. Qayb weyn oo ka qaatay, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin intii kasoo qayb gasho oo qayb ka qaadatay iyo annakaba waa mahadsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.